Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac xilligan oo kale aad uga baratay inaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii ay beedmana qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo bandhigay deegaanka, waa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab meedadkooda, kuwaasoo ay ku dileen dagaalkoodii bishan Abriil ku dhex maray deegaanka Buulamareer. Waxaad daawan doontaan waraysiyo iyo weliba warbixino ku saabsan xogo dheeriya oo la xiriira dagaaladaasi shalay ay ku soo qaadeen deegaankaasi Buulamareer iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar shacabka iyo weliba shirkadaha ganacsiga ku socday, kaasi oo la xiriira dhismayaasha dhaadheer ee dalka, kuwaasi oo aysan dhisi karin waa injineero aan wax ruqsada ka haysan wasaaradda howlaha guud. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi kuwa kale. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, halka barnaamijkan aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa barnaamijkiinii Raadraac oo xilligan oo kale aad daawan jirteen. Haddaba sida hordhaca barnaamijkan aan kugu sheegnay, magaalada Muqdisho gaar ahaan dhisme ka socday agagaarka isgoyska kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii loo yaqaanay Shalema Equatoria, ayaa waxaa ku yimid dum ama inuu burburo dhismahaasi oo sababay dhimashada qaar ka mid a shaqaalihii halkaasi howlaha ka waday. Haddaba wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amar ay duldhigayso shirkadaha dhismaha iyo weliba shacabka wax loo dhisayo. Amarkaasina waxa uu ahaa in Muqdisho iyo guud ahaan dalka aysan wax ka dhisi karin injineero aan ruqsad ka haysan ama fasaxan ka haysan wasaaradda howlaha guud iyo weliba dibudhiska dalka. Waxaan idiin haynaa duwebedmo barnaamijkan aad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan amarkaasi oo aan la yeelan doono wasiirka howlaha guud ee wasaaradda, waa wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed waa Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalku gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan dagaal maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalku ay ku lahaayeen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulomareer, halkaasi oo ay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka weerarkaasi soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba abaanduulaha ayaa waxa uu si faahfaahsan waa si guud uga u faahfaahinayaa bal sida maleeshiyaadkaasi loogu jebiyey weerarkaasi ay ku soo qaadeen xarumaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa midooda, waa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM.
Waxaan rabaa inaan maanta ito shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo howlgalla ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay goobo kala duwan iyo gobollo kala duwan ay ka galeen. Meelaha qaarkood ciidanku asagaa weerar ka qaaday, meelana waa lasoo weeraro cadowgu ku jabiyey. Howlgalladaas hordhaca ah oo qayb ka ah baaqii madaxweynaha uu ku baaqay howlgal qaran oo dhammaan dalka looga sifeynaya cadowga in la qaado. Kii weynaa oo ballaarnaana hadda lasu diyaarinayaa, laakiin wakhtigii howlgalka uu bilowdo waad iska ogaan doontaan, inaanu ka hordhacno ma rabno. Howlgalladaas waxaa u dambeeyey howlgalkii shalay oo bishu ay ahayd 2da ay ahayd ka dhacay magaalada Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose iyo Golweyn. Cadowga ummadda Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab waxay soo weerareen ciidamadii halkaa deganaa, ururka 26aad ee guutada lixaad ee qaybta 60aad. Ururkii iska caabin buu sameeyey isaga iyo ciidankii AMISOM ay iskaashanayeen. Guul lama filaan ah oo Ilaahay loogu xamdiyo baa meeshaas laga gaaray. Cadowgii wuxuu marka hore ku soo weeraray meeshaas afar baabuur, saddex baabuur baan leeyahay oo qarax ah. Hal baabuur baa afaafka hore soo gaaray ee xerada, laakiin qofna kuma dhiman, dhaawac yaroo fudud baa ka soo gaaray ciidankii ilaalada ahaa. Labadii baabuur oo kalena mid walba Waxaa lagu qarxiyey meel u jirta ilaa 100 mitir ilaa 200 oo mitir. Markay soo marayaan yaa dabka la suray, dabadeedna waa qarxeen. Waa la ogaa in ayagu markay soo weerartamayaan ay qarxyada iska soo hormariyaan. Xogtoodana horaa loo hayay oo shacabka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah oo geesiyiinta ah ciidamada la shaqaynayay. Halkaas cadowga waxaa ku gaaray jab aad u ballaaran iyo guul weyn oo shacabka Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaa ku dhintay cadowga 66 maleesiyooyinka hubaysnaa ah oo ay amiiro ku jiraan. Markay nimanka hogaamiya raadiyayaasha gacanta yaa la qabto dhowr xaba ah, ayagana waxaa wata kuwooda amiirada ah oo madaxda ah saraakiishooda. Annagana 3 askari oo yaa dhaawac fudud naga soo gaaray oo qaraxa baabuurka fufaniinkiisii ahaa, laakiin qof xabad ku dhacday ma jiro. Arrintaas waa guul ballaaran oo laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan qaraxyada iyo weerarada socday maxaa dhacay. Qaraxu markuu dhacay kabacdi weerar baa bilaabmay. Weerarkaasu wuxuu socday, xabaddu ay socotay ilaa iyo in ku dhadhow hal saac. Way rogmadeen, mar labaad bay haddana weerar soo qaadeen, soo rogaal celiyeen. Sidii oo kale ayaa loo jabiyey AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo feerta isku haya. Waa jabeen, dib bay u noqdeen, way isqabteen inay soo duulaan iyo in kale. Markay qaar yar oo funfaniin ahaa inta soo xanaaqay soo orday oo kuwoodii colweynihii ka soo kacay, iyagiina halkaasaa lagu cuno, dib umaysan noqon. Sida taliyayaasha ururada ay xogtay noo soo gudbinayaan iyo saraakiisha AMISOMba, jab aad iyo aad u ballaaran yaa halkaas ka gaaray. Taasina waxaa weeyaan waa guul ballaaran. Insha Allahu sidii aanu ku soo gaarsiin karnaa dhaawacyadoodii, meydkoodii yaanu ku soo gaarsiinaynaa. Al-Shabaab oo meydka tirada intaas le ka cararay, jabka gaaray shacabka Soomaalida way garanayaan. In badan oo intaasoo kale la eg oo dhaawacyo iyo meydadana inay gurteen baan aaminsannahay. Intaanuna intii la soo gaari waayey inay tahay yaan aaminsannahay. Sawiradana waa laydin tusi doonaa. Taas markaan uga gudbo howlgalkii shalayta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadana sidaan oo kale bishii hore iyo bisha tanba howlgalla waxay ka socdeen gobolka Hiiraan. Waxaa waday guutada 10aad iyo guutada 52aad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya ciidamada AMISOM. Duulaankaas kii u horreeyey horey umaanaan soo sheegin, laakiin Soomaalidu inteeda badan waa iska warqabtaa, inaad xogtiisa hesheenna waa laga yaabaa. Wuxuu bilowday 17kii bishii Maaraj, wuxuuna ku ekaaday 28kii, wuxuuna ka dhacay tuulooyinka Bulcle iyo Muuse Guul. Cadowga halkaas waxaa kaga dhintay 63, annagana 9 askari oo xoogga dalka Soomaaliyeed aha nooga shahiiday. Taasina guul aad u ballaaran bay ahayd. Isla 24tii bishii Maaraj ilaa iyo 2dii bisha tan Abriil waxaa gacay ayadana howlgallo yaa waxay ka dhaceen tuulooyinka Maxaas iyo degmada Maxaas iyo degmada Beledweyne hoos yimaada u dhexeeyaan leeyahay. Tuulooyinkaas oo la yidhahda Qadoodiley iyo Waabweyn, waxaa halkaas cadowga kaga dhintay 27. Ayadana sawiradoodii insha Allahu tacala waa laidiin soo bandhigi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax dhimashahu ma gaarin, laakiin 8 baa ka dhaawacantay. Taasuna waa guul ballaaran. Howlgalladaasi hordhacaahi insha Allahu tacaala waxay sii tusayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba in cadowgii Soomaaliyeed Ilaahay nasrigii ka qaaday, in guusha ummadda Soomaaliyeed ay heli doonto. Haddana howlgalkii ballaaraa ee heer qaran yaa mar dhow bilaami doona, iyada oo uu ka bilaami doono meelo kala duwan ee dalka ka tirsan. Qof kasta oo Soomaali ah, ama ciidan ha ahaada, ama shacab ha ahaada, ama xukuumad maamulka dowladda ha ahaada, ama baarlamaan ha ahaadana, waxaa la go'aamiyey in howlgalkaas la galo oo qaranka dalka la xoreeyo. Dal aan nabadgelyo ahayn, aan xor ahayn, dowladnimadiisu ma dhammaystirna. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas baaqaas madaxweynuhu soo jeediyey horaa loo aqbalay. Way keeni kartaa wadciga meelaha roobabka iyo kala duwanaanta dabeecadda dhulka, iyo way keeni kartaa meelaha qaarkood howlgalka lagu horumariyo, laakiin meel ku horeysa iyo meel ku dambaysaba howlgallada dhammaan dalka waa camimi doonaa insha Allahu tacaala. Taasna mardhow bay dhici doontaa, warkeedana waad heli doontaan. Ummadda madaxda qaranka Soomaaliyeedna saasay go'aansatay. Waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ee nabadgelyada xasilinaya iyo kuwa dalka cadowga ka difaacaya.
Ay nabadgelyada wax ka sugaan, ay dhiiradaan. Ummadihi adduunka shacabka waana la dhaafay, dariskii iyo ummadihii o dhan waana dhaafay, nabadgelya daraana lagu dhaafay. Innagayna noo taallaaye, nin noo yimid oo waxba nagu tari maayo, taageero unbuu kuu samayn karaa, laakiin baahidaada ma dhammaystiri karo. Shacabka Soomaaliyeedna dhiiranaanshihiisa iyo xogta uu bixinaya iyo gacansiinta ciidanku waa midda keliya ee guulaha dhammaystiran keeni karta. Anigoo ku hadlahaya magaca ciidanka, ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu howlgal ballaaran oo nabadgelyo sugid iyo dib u xoreynta qaranka Soomaaliyeed iyo dhulalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaliyeed la dullaysanayo inaan heeryada ka dulqaadno. Diyaar baanu nahay. Wax badan baad dhawaaqa iyaga maqasheen. Howlgalladu siyaabo kala duduwan bay u socdeen, laakiin midda tani waa mid ballaaran oo dhammaystiran oo aanu rabno insha Allahu tacaala dalkao dhan inuu ka bilaamo, shacabka Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin. Haddaba guulahaas Ilaahay fadligiisaa lagu helay, nasrigiisaana lagu helay. Ilaahay ninkuu guusha siiyaana guulaysta, laakiin la shaqaynta shacabka Soomaliyeed ay ciidanka la shaqeeyaan baa lagu gaaray. Xog helaa tale hela, talada iyo xogta iyo gacansiinta yaa sabab u ahayd sababaha guushaas lagu gaaray. Cabsida iyo iisheega iyo guulguulka beenbeenta ah oo khiyaaliga ah oo ayna ku hayaan iska maxaa ma tarayso. Qof walba markii malageegal u dhimanayaa, ka hor ma dhimanayo. Inaad ku dhiirataan nabadgelyada dalkeenna iyo dhismaha qarannimadiinna oo wadc maantayto fursadda aan haysana ka faa'iidaysana waa laga maarmaan. Annaguna haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa nafteeda inta u hartay inaanu howlgalkaas ku dhammaystirno soo socda, waana noo diyaarsan tahay. Wakhtiga howlgalkaasu bilowdaada xogteeda heli doontaan. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka warbixinayay ciidamada xoogga dalka oo ku jabiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen goobo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ka deganayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulmareer. Haddaba sidii hordhaca barnaamijkeena aan kuu sheegnay, wasaaradda howlaha guud ayaa waxa ay soo saartay amar ku socda shacabka iyo weliba shirkadaha dhismaha in aanay waa inuusan dalka waxba ka dhisi karin injineer aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano amarkaasi iyo waxyaabaha keenay xilligani, waxaan qadka telefoonka ku wareysan doonaa hadduu eebedmo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo qadka si toos ugu jira. Sacaadatu wasiir, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay, bal soo dhawow. Ugu horreyn, amarkani wasaaraddu ay soo saartay maxaa xilligani keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan dadkii shacabka ahaa ee shaqaalaha ahaa ee ku geeriyooday dhismihii dumay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay u kawadayo. Dhibkan runtii maaha kii ugu horreeyey, waxyaabo badan ayaa sabab u ah. Waxaa jiray masjid saddex dabaq ah oo horay u dumay. Waxyaabo oo keenayna waxaa kamid ahaa tayada qalabka dhismaha, dib u eegista naqshadaha, safety-ga shaqaalaha intuba wuxuu ahaa ma aha mid ay shirkadu ku raacaan. Marka taas waxay daliil u tahay in ay jiraan shirkado aan hogaansanayn shuruucda dalka u degsan, gaar ahaan kuwa dhismaha.
Waayahay, shirkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay oo ay ku naf waayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo xoogsato ah, dad kalena dhibaatooyin dhaawacyo ay ka soo gaareen, farsamo xumo miyaa la dhihi karaa, sacaadta wasiir, mase tayada qalabka lagu samaynayo dhismaha ayaa liitay?
Runtii farsamo xumo keliya maaha, waxaa jira in shirkadaha dhismaha aysan marnaba u hoggaansamin awaamirta dowladda. Marar dhowr jeer ayaanu ku wargelinay, xataa waxaa jirtay dhowr isbuuc ka hor iyo isbuucii dhawaa lasoo dhaafay inaan xataa ugu tagnay shirkadan hadda dhisaysa, aan u ogaano naqshada iyo muxuu ahaa dhismaha goobta, tayada biraha iyo shubka ay isticmaalayaan iyo inay u diiwaan gashan yihiin wasaaradda howlaha guud. Intuba waxay muujinayeen in ay ahaayeen dad uga dhaga adeegay inay fuliyaan awaamirta dowladda. Marka taasna waxay keentay in maanta Ay muxuu ahaa waxyaabaan ka digaynay ay wax oo dhan Soomaaliyeed oo weliba muruqmaal ah ku nafwaayaan.
Waayahay, hadda shilkani waa dhacay, maxaa la gudboon wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka?
Waxaanu jecelnahay inaan kulan deg deg ah la yeelano dhammaan dhinacyada ay qusayso, ugu horeysa gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmada gobolka. Marka aanu wadatashi dheer kalana dhismayaasha ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dabaqyada. Waxaanu rabnaa in dhismayaasha dabaqa ah oo aan soo marin wasaaradda howlaha guud ama aan la hubin tayada qalabka dhismaha ay wax ku dhisayaan, hadday noqon lahayd jaaya, caro, injineeradu inay yihiin kuwo khibrad u leh, iyo shirkadaha dhisaaya inay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda howlaha guud, islamarkaana permission ay u haystaan dhulka ay dhisayaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in dhulka ay haystaan ka badan ay muxuu ahaa cabiranayaan ama ay dhul dangooda ay dhisanayaan ama meel loogu talagalay hal dabaq inay afar dabaq ka dhisayaan. Intaba waxaan rabnaa inaan ka wada tashano, aanu awaamiir wadajira kasoo saarno, ciddii ku xadgudubtana sharciga la marsin doono.
Waayahay, marka laga reebo maamulka gobolka Banaadir oo degmooyin iyo guud ahaanba ah, qaybaha kale ee dalka sidee amarkaan doonaysaan in looga hirgeliyo ayaga?
Dabcan waxaa wada shaqeyn fiican ay naga dhexaysaa wasaaradaha howlaha guud ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Dhammaantoodba shirar ayaanu magaalada Muqdisho iyo gobolada ku yeelanay. Maantadan wasiirka dowlaha iyo guudi kale waxay joogaan Puntland iyo Baydhabo. Intaba waxay muujinayaan wada shaqeynta, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo heer gobol iyo heer federaal inay yihiin mid aada u sareeya. Marka go-aanada kasoo baxa muxuu ahaa wasaaradda howlaha guud ee heer federaal dhaqankalkoodu ma ahaan mid aada u adag. Marka wada shaqeyn buuxda baa naga dhexaysa, waana rajeynayna inuu sida uu yahay u dhaqan karo meel kasta oo dalka tirsan.
Waayahay, ugu dambeyntii wasiir Injineer Saadiq, bal maxaad ugu baaqi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee kala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed si looga hortago in dhibaatadani maanta dhacday ama kuwii ka horreeyay oo kale ay soo laabtaan?
Runtii waxaan shirkadaha ganacsi dhisma, shirkadaha dhismaha, gaar ahaan kuwa dhismayaasha waaweyn dhisaya iyo guud ahaanba shirkadaha dhismaha, inay marka ugu horeysa kasoo diiwaan geliyaan wasaaradda howlaha guud, si aan u ogaano shirkadaasi inay qualified u tahay, haysato wax allaala wixii necessary ah oo howsha ay ku qaban lahaayeen, kadibna aanu siinin muxuu ahaa sharcigii wax ku dhisi lahaayeen. Inaan dib u eegno ama u diyaarin naqshadihii wax lagu dhisi lahaa, inaan permissionka dhulka iyadana wax ka ogaano, hubinta sida tayada dhismaha iyo qalabka dhismaha ay adeegsanayaan aan ka hubino, safetyga shaqaalaha dhismaha iyo dadka rayidka ee maraya goobaha aan kala shaqeyno. Marka intaa ayaan kula dardaarmayaa inay wasaaradda howlaha guud instruction bay u haystaa, intaana si sahlan oo fudud ay ku heli karaan, waana kala shaqeynaynaa wax allaala wixii ay u baahdaan oo ku saabsan sidii safetyga magaalada iyo dhismayaasha ka socdaaba ay u noqon lahaayeen dhismayaal macno weyn ugu fadhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dhibaatana aan gaarsiin doonin.
Waayahay wasiir, waad ku mahadsan tahay waktigaaga aad nala wadaagtay annaga iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku daawanaysayba. Kaasina waxau ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo weliba dib u dhiska dalka, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo qadka telefoonka magaalada Muqdisho inagu warramayay, isagoo ka warbixinayay dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhismo ka socday magaalada Muqdisho oo kusoo dumay dadkii shaqada dhismahaasi waday. Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu dib ugu laabanno warbixinada iyo weliba wareysiyada la xiriira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose kusoo bandhigay meydadka 60 ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo weerar kusoo qaaday fariisin ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin magaalada Buulamareer, halkaasina jab xoogga loogu geystay. Haddaba wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed ayaa waxa uu qadka telefoonka ee magaalada Buulamareer uu ku wareystay Taliyaha ururka 26aad waa guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, waxuuna wax ka weydiiyey bal sida jabka Shabaabka loogu geystay halkaasi oo u dhacay iyo weliba guud ahaan khasaaraha ku gaaray deegaanka Buulamareer iyo deegaanadii kale oo ciidamada xoogga iyo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab isku fara saaray.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa horta Ilaahay weyn ayaa mahad iskale. Shalay oo taariikhdu ay ahayd bishii 1dii bishii Abril 2018, subaxii salaada subax, deegaan weynaha Buulamareer wuxuu ku waabariistay dagaal ay ku soo qaadeen iyo qaraxyo qolyihii nabadiidka ahay in badanba meelaha baadiyaha iyo duurarka ku wareegeysanayay dhagarta iyo khayaanada ummadda Soomaaliyeed iyo haykalka dowladnimo intaba ay ku hayeen la wareegahayay. Ilaahay subxaanahu watacaala nimankaas marka garabkooda ayuu ka baxay. Sidaas haddaba aada maqasheen, baabuur qaraxya ayay dagaalka ku bilaabeen, xeryaha ciidamada ay kusoo weerareen kuwa AMISOM iyo SNA labadaba. Ilaahay mahadiis waa la fashiliyey dagaalka foolka fool ah oo ay ugu talagaleen in ay xeryaha ku galaan. Markii ay qaraxyadaasi ay u suura galaan ayay soo qaadeen. Dhammaan wax yar maahane wixii meeshaas weerarka usoo aadayna meesha ayaa lagu laayay. Idaacado badan oo ka hadlahay oo le 14 nala ka dilay yidhaahdeen iyo 50 qofoodaan dilnay iyo waxaas waan maqlaynay, laakiin xaqiiqadii maanta ayaan ummadda aan hortooda soo dhignay 59 qoladii muxuu ahaa nabadiidka ahayd ayaan soo qaadnay, soona dhignay barxadda deegaanka Buulamareer, isbitaalka Alxayaad ee deegaanka Buulamareer hortiisa. Halkaasaan ummadii lagu tusay, lagu bandhigay. Runtii waxay ahaayeen dad intooda badan dad Soomaaliyeed ay ahaayeen oo la marin habaabiyey un baan dhihi karnaa.
Waay. Waay waay.
Kuma wada farxayno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed saa u la-ato, laakiinse waxaan rabnaa in aan laba maadaba aan lisid uga dhigno in ay yihiin horta dadkani dad yani muxuu ahaa xabaddu karto, waxa ay samaynayaanna ay ku mutaysan karaan cawaaqibta ay ka imaan kartahay noocan oo kale ay noqon karto inay iyaguna ogaadaan.
Waay.
Iyo in aan ummadda kaleeto oo yani u jadbaysan inaan uga digno in maaragtay ay yihiin kuwaani kuwa aan maaragtay faa'iido ay leeyihiin aysan jirin, wax dambe oo wanaag oo laga gaaraya haba yaraatay aysan jirinin.
Waay.
Aan markaa aan soo bandhignay oo aan goobta soo bandhignana waxay ahaayeen 59, iyadoo aan dareemayno in badan oo kale in la qaaday oo ay yani meydadkoodii ay qaadeen, laakiin intani waa intii ay u suurtageli weysay inay qaadaan, ma garat.
Waay. Waay. Wadarta 59-ka ah ee aad soo bandhigteen maahee, tiro kale oo aad ka warhaysaan oo maleeshiyadu ay deegaanadii ay weerarka ka soo qaadeen ay kula noqdeen ma jireen?
Wallahi horta annaga wixii aan soo bandhignay ayaa horta xaqiiqadii annaga intaas ayaan horta aragnay, laakiin in deegaanka Kurtunwaarey oo kale, degmada Kurtunwaarey oo kale mar aanan la xiriirnay iyo ilaa iyo tuulo kaleeto Mukedumis la yidhaahdo oo ka sokaysa iyo kala deegaan kale iyaduna aan Jeero la yidhaahdo dadka jooga mar aan la xiriirnay, waxay noo sheegeen in meydad badan baabuur caasiyaal lagu marsiiyey oo ilaa 80 iyo dhowr qofood gaaraya ay ugu samaynayeen xabaalo soolaha Kurtunwaarey meel u dhow oo adigu dhowr kilomitir dhanka koonfur galbeed kasii jirta.
Waa gartay. Bal haddaan u laabanno weerarka iyo bilowgiisa, sidee ku bilowday? Jahooyinka magaalada ay ka soo galeen intee la ekaayeen, taliya?
Ciidankani waxay ahaayeen ciidamo horta badan oo tirsi ahaan aan isleenahay 1000 ilaa 900 ay u dhexeeyeen. Dhowr jiha iyo marka ciidamada ay dhigeen, laakiin dagaalka hal jiho ayuu ka dhacay si dhaqsi ah oo aan wakti badan qaadan. Markii lagu afjaray dee kuwaasna kuwa kaleto way laabteen oo meeshii ay joogeen ay ka carareen.
Dagaalka imise saac ayuu socday?
Dagaalku wuxuu socday adiga ilaa su u bilowday subaxii, wuxuu dhammaaday duhurkii markii salaada duhur Laga soo baxayay ayuu dhammaaday. Intaasna waxaa laiskula jiray duurka. Waa dhulku waa dhul beereed ah oo mataqaanaa muxuu ahaa beero ka baxayaan, mooska iyo cambaha iyo liinta intaba ay ka baxayaan. Waa dhul mataqaanaa muxuu ahaa biirshuurka iyo mataqaanaa keliyaasha iyo ay ku badan yihiin, meelaha la geli karo ay ku badan yihiin iyo meelaha lagu gamba karo intaba ay aada ugu badan yihiin weye. Waa dhul aan qofku uu hal mar uusan iskaga ordi karin inuu iska hubiyo maahane, waa dhul aad mataqaana muxuu hawd u ah. Marka taasaa waxay kaliftay inuu dagaalku gaaro ilaa iyo 7 saac. Waxaa kaloo isna iyana kaliftay in nimankaan rag badan ay meesha ka yaaleen oo ay taa ku kaliftay marka inay isku dayaan bal inay waxay qaadan karaan qaataan, oo ay aad maaragtay wakti badan ay u geliyeen in dagaalku uu sii socdo si ay bal isugu dayaan bal inay wax qaadan karaan, laakiin in badanna waa u suurtageli weysay, in badanna waa u suurta gashay.
Waay, warbaahinta afkooda ku hadasho waxay ay ku sheegeen oo warbaahino kaloo gaarana ay soo xiganayeen inay dileen askar badan. Marka arrintaasi maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi annaga horta sideedaba wax annaga ay noo geysteen nimankaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u geysteen oo yaraatee ma jiraan, waana la og yahay. Ila madax banaana ka wareysan kartaan oo deegaanka ah. Warar ayaa laga helay ilaa hameenkii waa lagu jiray difaaca oo waa laga xoghayey. Ciidankanana waxay ahayn ciidan seefgaraysan oo difaaca ku jira. Markii weerarada xoog gale ay dhacayeen difaacyadoodii ku sugnaayeen. Markii ay nimankan ay awoodoodii wiiqantay oo dhibaatada faraha badan le ay gaartay ka bacdi ayaa ciidanku u baxay. Markaas oo ay ahaayeen wax maaragtay dhaawac jiid iyo mataqaanaa dhibaato ku dhex jira, si feejignaan ay ku jirto oo taxadar uu ku jiro ayaana mataqaanaa loo soo afjaray.
Waa gartay in 59 maleeshiyada aad soo bandhigteen oo tiro ka badan 80na ay deegaanadoodii la tageen sidaad xogta ku hesheen, waxay muujinaysaa jabka xoogga badan ee maleeshiyadaasi gaaray. Marka dagaalkii Buulamareer maxay ka baran karaan argagixisadu?
Horta waxaa laga yaabaa idaacadda inay dhegeysanayaan in badan oo iyaga kamid ah. Waxay og yihiin oo ay ka dheragsan yihiin wixii Golweyn nagu dhex maray, deegaanka Golweyn hore noogu dhex maray, sidii ay ugu khasaareen iyo dhibaatadii faraha badneed ee kusoo gaartay iyo dhimashadii faraha badneed oo ay meeshaa kala kulmeen, oo aad ka wareysan kartaan oo aad xogta rasmiga ka heli kartaan dadka ku dhaqan ee deegaanka Golweyn. Tanna waxay u ahayd marka haddii midii hore ay u qaateen inay wax waaqiciyo marku dhacay ay ahayd, waa in yani midaan ay ka bartaan in ciidanka meesha jooga uu yahay ciidan u carbisan in ay ka hortagaan cadowga noocan oo kale ah. Hadda ka horna alxamdulilahi rabbilcaalamiin aysan ugu dhicin inay kuwan ay u jabaan ama ay waxyeello la muuqda oo ay soo bandhigi karaan ay u geystaan. Hadda ka horna ma dhicin.
Waay.
Haddana waxaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis intaasi in ka badan haddii ay soo noqdaan inay ku dhacdo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in mar dhowba laga sifayn doono gobolka Shabeellada Hoose oo ay mataqaanaa muxuu ahaa.
Ahaa taliyaha ururka 26aad ee guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, oo wariyahana Cabdishakuur Cali Axmed uga warbixinayey ama uga warramayey sida ay u jebiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida uu ku sheegay waraysigiisana, waxaa deegaankaasi lagu soo bandhigay maleeshiyaadkaasi tira ahaan 60-ka gaaraya iyo weliba 80 kale oo midadkooda ay la carareen, sida taliyahu uu waraysiga uu siiyey telefishinka waa waryahana Cabdishakuur Cali Axmed uu ku sheegay. Waxa uuna guud ahaan u dambeeyey barnaamijkii Raad Raac oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxardiid. Dhanka farsamada waxaa wadajir inoogu joogay Cabdisalaan Garaad iyo weliba Axmed Qadar Maxamed Xirsi. Dhanka kaamaraduna waa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Guud ahaanteena nabadgelyo.